Premier Leaguean sanadkan horta Manchester City hambali aad leeyahay. Premier League Walker iska seexday. Kooxda sanadkan Premier League qaado, wallahi koox waaye. Kooxda hadda ugu roon uguna fiican waqti xaadirkan la joogo hadda Man City waaye. Waxaa ognahay Man City inay hadda tahay in horta hogaanka hadda hayso, waana kooxda keliya ee haysta 9 dhibcood, waana kooxda keliya aan weli laga badin. Saddex kulan keliya hal gool bisaa laga dhaliyay. City warkeedu waa cad yahay. Wax walba kulanka maanta ku saabsan kaa dabagee doonaa iyo Premier League iyo foodadiisa iyo kooxaha yararka ah see balay u yihiin. Muuqaalka haddii aad weli laa garin, laa garay oo share garay, kadibna channelkan follow soo dheh. Waa mahadsan tahay. Horta Premier League kooxaha yararka ah waa soo tasteen, waxay taagan yihiin adi ninaa tahay nina maxaa iga qaaday banooni garoonkaas ima wixii kale ilaalina. U fiirso, koox walbaba koox balaayo waay. Midda kale, City maanta waxay u dhoweed in ciyaarteeda yani dhibco lumis ama ay baraajo gasho. Sidaa ognahay, maanta Pep Guardiola ma joogin, laakiin waxaa jooga caawiyiisa. Guardiola qaliinu ku maqan yahay, qof walba uu ogyahay. Ciyaarta City markaa usoo laabto, City Haaland rigoore u khasaariyey, kooxdii oo la yaaban yahay uu rigoore Ilaahay amarkiis uu helay, rigoorada birtay kaga dhacday, laakiin gool kale uu dhaliyay oo Jack Grealish uu baasay. City sideeda hore maa runta marka laga hadlo, City awood badan ma arko, laakiin saasay tahay City waxaa waaye ma ku diganayno. City waa kooxda kaliya ee saddex Premier League isku xigta qaada waay. Seasonkaana waa kooxda oo saa hadda uu ku bilaado waa kooxda ugu fiican waay. Saa hore muuqaalka bilowgiisa aan kusoo sheegay, hogaankay haysaa, laakiin City Kevin De Bruyne ka dhaawacan, Gundogan kooxda ka tagay, Mahrez ka tagay, dad fara badan kooxda ka tagay, dad cusubna way imaadeen. Saas iyadoo ah wahala markuu gool kasta u dhaliyay, hore horan u khasaariyey, City xilli xun aa gool laga dhaliyay, tiir aa laga dhaliyay. Walker kubad khaladkeeda uu lahay. Ciyaartii 2 daqiiqo 3 daqiiqo ma kasoo wareegan, waxaa meel ka soo baxay ninkii la yidhahdo Rodri. Rodri no, Rodri caadi maaha saxaw. Beri ninkaas say, ninkaas say, ninkaas ana u qaanaa kubadaha kuu sharaxay, kuu baastamay, xilliga dhimashada meel kaga soo baxayo. Macallimuu Rodri dhexda dhuuqsaday, arninkaana tiir uu ka dhaliyay. Mar walba ninkan inta kow ma ah, laba ma ah, saddex maaha, inta jeer uu ninkan City uu ka farxinayo waa ninkan waa loo riyaqa booskiisa. Gadaal imow, City saddexdii kulan ee ciyaarta keliya hal gool bisa laga dhaliyay. Taasna waxaa usoo baa daafaca City oo aad u adag, Ake iyo Gvardiol, Stones. Stones wuu maqan yahay, iyo Walker. Saasay taan Akanji sii maqnaay. Isku soo wada duub, City waxaad leeyahay hambaliyo, waxaad sheegatay gool qurux badan leh. City horyaalkan Ilaahayow xitaa dollar maa ku badisan, yacni sida ugu fool xun xitaa ku badiya. Muhiimadda waxay tahay inaad saddex dhibcood aa qaataan waay. Taageerayaasha Man City, xilli xun aad fakateen, waxaaba hogaankan adinka ahaa, cid idinku haysta ma lahan. Brentford shalay West Ham aa garaacay, saa ogtihiinba, 9 dhibcood oo nadiif ah ku heysiin. Taageerayaasha Man City meel kasta joogtiin waxaad leeyahay hambaliyo, xilli xun aad isfurdaamiseen, waa u qalantaan guushan, waa dadaasheen. Midda kale, Jeremy Doku asagana benchigu fadhiya, waa arkay mar haddaa arkay sababta loo dhilisiyo ma aqaano. Guardiola si kale uu ka damacsan yahay ninkaas. Kole isu soo wada duub, Jack Grealish ma aqaan taageerayaasha City waxay u dhagan yihiin. Inta tabartiisa ninkaas wuu dadaalaa, ma ahan ciyaartooy orordo garbaha fuufuusho ma ahan, laakiin asiga wuxuu ku fiican yahay kubad lugtiis ku jirto. Weligee ma arkin Jack Grealish oo kubad lugtiis hal mar iyo laba mar way dhici kartaa, laakiin Super Jack oo kubad lugtiis ku jirto laga qaadaa ma arkin. Laakiin ciladu le waxay tahay gudaha ma galayo. Warkayga waxaan kusoo koobaa intaas. Waxay ahayd aragtideeda ciyaarta. Taageerayaasha Man City waxaa leeyahay hambaliyo. Muuqaalka haddii adigu la garay, la garay oo soo follow garay pagekeena Facebooka. Waana mahadsantahay asxaabteeda qaaliga.